Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaa la yidhaahdaa tuulada Muuse Xaaji, oo runtii waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland oo isgarabsanaya ay saaka sifayn ka bilaabeen nimankii cadowga ahaa meesha la yidhaahdo xerada Baarsanguuni ku taalla. Runtii jab iyo halaag baa halkaas muxuu ahaa ayaa ka soo gaadhay ciidamadu. Ilaa hadda waxaad arkaysaan inay diyaar yihiin. Runtii waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Araare ilaa muxuu ahay Baarsanguuni inta u dhaxaysay ciidamadu ilaa muxuu maanta ay sifaynayeen. Runtiina waxaa weeyaan dhaawac iyo dhimasho fara badanna eriyadan maanta waa laga ururiyey oo cadowgaa, ilaa qalab fara badan oo ay ciidamadu gacanta ku dhigeenna waa la hayaa. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyiinta ee halkan maanta ku sugan hambalyaan leeyahay, halkaa ka sii wada. Runtii waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed guulaha maanta aad gaadheen inay u aayi doonto waan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Midda labaad waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed sida kansarka in nimankaa laysaga gooyo oo laysaga ilaaliyana message aan dirayno weeyaan. Runtii waxaan leeyahay muxuu ciidamadu mar walba inay heegan u ahaadaan siday cadowgaas ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba dhibaataynaya ay mar walba muxuu isaga difaaci lahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin.